Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan ee xiliyadan oo kale aad ka daawataan Qudus News iyo Magool Media. Qodobadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe oo howlo cusub iyo hardan cusub ay markaasi kusoo kordheen. Maxaa cusub? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu kusoo dhammaaday wadahadalka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump? Maxay tahay ballanqaadka cajiibka ah ee uu bixiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, lana siiyey maamulka shuftada ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo mar kale si weyn uga carootay qoraal uu baahiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Qoraalkaasi muxuu yahay? Barnaamijkan kusoo daawan ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid ah ergada uu dirsaday madaxweyne Donald Trump oo hadaladiisa iyo qoraaladiisa qaati ka taagan. Maxay yihiin qoraaladaas iyo cabashada ergada ay muujinayso? Muxuuse Trump ula jeedaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ruushka oo mar kale maanta wacdaro ka dhigay wadanka Ukraine, dharbaaxo adag ayay dhadhamisay maanta xukuumadda Kiyef ee reer galbeedku ay gadaal ka taaganaayeen. Haddase barnaamij cusub ayaan idinka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo jawaab adag ballan qaaday haddii mar kale la isku dayo in weerar lagu qaado wadanka Iiraan, amaba ugu yaraan ay burburaan wadahadalada hadda la doonayo. Maxay yihiin qodobada sida weyn loo hadalhayo ee suurtagalnimada ku saabsan in Iiraan iyo Maraykanka ay isla gartaan? Maxay madaxda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta intooda badan ay niyad wanaag ugu muujinayaan kulanka ka soconaya magaalada markaasi Tahraan ee caasimada wadanka Iiraan iyo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya? Ma Maraykanka ayaa tanaasul muujinaya mise Iiraan ayaa qaar ka mid a qodobada ka tanaasulaysa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah militariga wadanka Shiinaha oo kusii siqaya jasiiradda la yidhaahdo Taiwan, saacad kastana dagaal ayaa laga filan karaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla soo qaadi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Halkani waa Qudus News iyo Mogol Media, aniguna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaaye. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanaalkana soo booqotona, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada iyadoo hore haddaad ka mid tahayna, gobonimo ku noola. Wagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli waa sideedii oo waa qasan tahay. Marba marka ka dambeysana hanjabaadyo ayaa la isdhaafsanaya Bariga Dhexe. Waxyaabaa yaab leh waxaa ka mid ah oo ay aad warbaahinta u falanqeynayaan, gobolkan adduunka oo dhan kuma yaalo, wadamo ayuu ku yaalaa, sohodamo ayuuna leeyahay, meel ayuuna dhacaa. Dabcan inkastoo marka la isku yirahdo gobolka Bariga Dhexe uu ballaaran yahay, laakiin haddana muhiimadda gobolka waa Khaliijka iyo caalamul Islaami iyo waa intuu hadda ku fadhiyo weeyaan, inkastoo intiisa badanba dee caalamul Islaami uu degan yahay gobolka. Marka alaa itixaad, marka waxaa laleeyahay Iiraan dhankeeda cabasho ka muujinaysaa. Weliba maanta dowladda wadanka Iiraan weerar ayaa lagu qaaday oo xogaga burcadda ah diyaarad drone ah oo iyagu ay leeyihiin ayaa weerartay markaasi koonfurta wadankaas, inkastoo ilaalada kacaanku ay leeyihiin arrintaas waa fashirine ay leeyihiin. Alaa itixaal, marka warka marba marka ka dambeysa kalsooni ma jirto. Waxay Iiraan, dowladda wadanka Iiraan, si weyn ay u tuhunsan tahay Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka iyo wadanka Baxrayn ayay si weyn u tuhunsan tahay. Marka waxay ka walwalaysaa oo xaaladdu ay aad u kacsan tahay in ciidanka Maraykanka ee jooga wadamada Carabta ay tallaabo military qaadi karaan, inkastoo Iiraan ciidankeedu hadda guud ahaanba tani wixii ka dambeeyey 28-kii bishii February 2026-ka ciidanku uu heegan buuxa isaga jiro, laakiin xaalka marba marka ka dambeysa wuu sii xumaanaya. Daqiiqad waxaa laga yaabaa warbaahintu inay wariso war rajo leh oo macano leh, daqiiqada ka dambeysa haddana in xiisada ay cirkas kusii shareerto ayaa dhici karta, laakiin xaalku ma sahlana. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo waxaa khadka telefoonka ku hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana way markaa si weyn ugu wada hadleen. Inkastoo koolkaasi uu ahaa mid si weyn loo ilaaliyey, haddana qaar ka mid a qodobo ayaa loo dusiyey warbaahinta. Waxaana ka mid ah in Trump uu Netanyahu ugu laabqaboojiyey. Wuxuu yidhi: "Heshiis walba oo aan Iiraan la galo waxaan ka fiirinayaa danta Maraykanka ka hor danta Israa'iil ayaan ka eegayaa."
Qodobada waxaa ka mid ah idinkagama tegi doono Iiraan oo nuclear samaysanaysa, gantaalada wadanka Iiraan, waxaas oo dhan idinkagama tegi doono. Inta ay Iiraan haysato hub idin soo gaari kara ama idin dhibaatayn karaana, hawsha ma dhowo, ma dhowo ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka igu kalsoonaa buu leeyahay, heshiis aanay Israa'iil dan u ahayn lagama yaabo inaan la galo Iiraan, ayuu madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump u sheegay Benjamin Netanyahu. Laakiin kalsooni darro ayaa la muujinaya gudaha xogaga burcadaha inay ka taagan tahay. Marka hadalkaasina waa jira. Dhinaca kale, koonfurta wadanka Libnaan haddii aynu aadnana, fara kulul ayaa la isku hayaa. Ciidanka burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta ayaa wacdaro la kulmaya. Talisyadoodii iyo ciidanka iyo gaadiidkii qaaliga ahaa ee 10-ka milyan oo dollar la siin jiray ayaa iyaguna hadda jidadka wadanka Libnaan waran. Maxaa yeelay diyaarado drones ah iyo wiilal gacantoodu ay toosan tahay ayaa helay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ilaahay baa ku tuurayo nimankaas, iyaguna halaag ayaa gaaray. Saraakiisha militariga wadanka wadankan Iiraan xoogaga burcadda ah waxay warinayaan in dhibaato ay ku qabaan, uusan ciidanka sidan kusii joogi doonin ama kusii joogi karin koonfurta wadanka Libnaan. Maxaa yeelay si maalinla ah ayaa ciidanka xaruntooda iyo goobahooda iyo gaadiidkooda loo weeraraya. Bal xataa waxay markan sameynayaan inay diyaarado helicopter, xataa diyaaradaha meydka iyo dhaawaca daabulaya, xitaa halis ayay ku qabaan inay sii joogaan oo markaas ay daqiiqadaha sii joogaan. Marka walwal tiro badan baa jira. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiyeen xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan wacdare ayay dunida ku noqdeen. Yacni xataa dowladda wadanka Ruushka sidaan daroon uma isticmaasho. Waxyaab leh, ciidan dhan oo guutooyin ah oo meel degan ayaa waxay marayaan heer ay isqariyaan oo ay kor wax iska saaraan, ay dhagaxaanta hoos ka galaan, ay isqariyaan bay marayaan. Hadda waa ciidan dhan oo duulaana oo dhul ku socdo oo dhagaxaanta hoostooda isku qarinaya si ay uga gabadaan diyaaradaha droonka ah ee xogaga gobonimo doonka ah ee ay isticmaalayaan. Marka calaa itaxaal, marka waxaa laleeyahay kooxda burcadaha dhibaato culus ayay wajahaysaa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn uga carootay qoraal uu sheegay madaxweyne Donald Trump uu markaasi bartiisa ku qoray Twitterka. Waxaana qoraalkaasi uu yahay, waxa uu sheegay diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Maraykanka, sida qoraalka u dhigan yahay weeye, diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Maraykanka oo garaacaya ciidanka, ma garanaysa, ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, weliba ciidanka badda, oo uu ku leeyahay way u dhammaatay buu leeyahay, ciidan bad la yiraahdo ee wadanka Iiraan ma jirto. Marka qoraalkaasi Iiraan si weyn ayay uga carootay. Din hadda dabcan qoraal ka horreeyana wuu jiray maalin ka hor oo intuu calanka Maraykanka uu soo qoray uu dhexgeliyey magaca Iiraan, islamarkaana uu ku qoray markaasi gobolka Bariga Dhexe ee Midoobay ayuu markaasi ku qoray. Waa hagaag, dhib ma leh, raalli ahaada. Alaa itaxaal, marka waxaa laleeyahay hawshaasu marka way dhib badnaatay, Iiraan aad ayay uga carootay oo de nin hadda ku leh marna Iiraan Maraykanka ka mid tahay leh, marna haddii laba ku rooyahay samaynayo hadallo meelka dhaca oo wada hadallana dhinaca kale kasii wado oo la heshiisa raba Iiraan. Marka aad ayay arrintaasi uga carootay. Marka wax sahlanna ma ahayn in hadallo noocaas oo kaleeto ay kasoo yiraan. Dhexdhexaadayaasha madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump u qaabilsan wadahadallada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ay Bakistan ka mid tahay ayaa iyaguna si weyn markaas hadda tabashooyin u sheeganaya. Waxayna leeyihiin keligood ma aha, hataa ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joog ayaa iyagu laftirkood si weyn u dhibsanaya hadallada uu qorayo madaxweyne Donald Trump. Wufuudda ay uu dirsanayo Donald Trump waxay ka cabanayaan inay leeyihiin annagoo wada hadal meel fiican oo inoo marayaan oo wax isla gorfaynayna ayaad qoraal iska soo tuuraysaa oo waxaad soo dhigaysaa baraha bulshada, qoraalkaas oo weliba ka caraysanaya dowladda wadanka Iiraan. Qofkii marka aan la fadhinay ee aan wax ka dhaadhicinaynay ee aan wax isla meel dhigaynay oo kolba aan isjiijiidaynay, de markii qoraalkaagu arko muxuu odhanayaa? Marka qofkaa wakiilka ka tahay ee ku soo dirsaday waa qofka noocaana, nabadna ma rabo, ee saaxiib wejiga ha iga xumaynina, ha idagina, magarasa, ha ihodina, ord iga tag buu qofkii ku odhanaya. Marka Bakistan baana ka mid ah arrintaasi, dhibaato badan iyo waxay sheeganaysaa culeys badan oo dhinaca Donald Trump ah. Laakiin waa runtiis de Donald Trump isagu wax macnaha iyo wax xushmad ah oo u haya de maba jirto. Waxaanu de waa ciyaalkiisa, moogtahay. Qofka markuu kaa madax banaan yahay oo kaa yani kaa madax banaan yahay oo kaa macno badan yahay oo aad u degdegleyn karin ayaa hadaladiisu saameyn leeyihin. Laakiin qof marba haddii uu ka tirsan yahay kooxda adigu aad biishayo, caloosh u shaqeystayaasha adiga kuu shaqeeya hadduu ka tirsan yahay, nina shaqaalihiisa kama xishoodo, dhigtuu ka garaacaya. Marka waxaa la leeyahay sidan xushmad darrada inuu ula dhaqmaa waxay ka dhigan tahay sida Bakistan iyo dowladaha kale ee la midka ah ay markaasi Donald Trump ay markaa madiidin ugu yihiin, hadalna kama diidi karaa. Marka wixii loo diray sameeyaan, waa adeegyaal idman, laakiin Iiraan cid la gaadi kara ma aha. Qoraal meel lagu soo qorayna haddee horaa la isu taabtay oo 40-kii maalina la soo dhaafay.
La isma abaalmarinaynin. Marka Maraykanka tabar iyo taagdara meesha dhigtay ma aha duul naxariis iyo gobonimo iyo xushmad iyo ixtiraam iyo xuquuqul insaan iyo waxaasi cid lagu yaqaana ma aha isaga iyo xogaga burcad ah. Laakiin waxa uu arkay wiilala ishooda labaqsan weysay, gacantooduna ay meel fog ay gaari doon karto. Marka alaa tacaal, marka halkaas ayay holi maraysaa, sidaas looga cabanaya. Dhinaca kale, gudoomiyaha guud ee xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan, Sheekh Naciim Qaasim, oo goordhow hadleen, waxa uu sheegay in ay markaas suurtagal aanay noqon doonin, ayuu leeyahay, in xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ay hubkooda wareejiyaan iyada oo Israa'iil ay weerarayso shacabka reer Libnaan ee markaasi ku sugan koonfurta waddanka Libnaan. Waxa uu sheegay inaanay sidan u suurtogeli doonin oo dagaalka ay sii wadayaan, islamarkaana ay meel adag kaga hari doonaan xogaga burcadda, waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Dhinaca kale, waxaa iyana socota, Israa'iil ayaa goordhow duqeymo culus ka geysatay koonfurta wadanka Libnaan, gaar ahaan meesha la yiraahdo Nabdiya meesha la yiraahdo. Marka waa koonfurta wadanka Libnaan, duqeymo culus ayaa halkaas laga geystay goordhow, shacab badan ayaana wax ku noqday sida la leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Poland ayaa wadanka la yiraahdo Poland ayaa isaguna wuxuu sheegay inay isku dayayaan in ay bedelaan, wuxuu yidhi waxay isku dayaysaa, buu yidhi, Iiraan inay bedesho nidaamkii caalamiga ahaa, isaga oo ku eedeynaya ama ka dhiidhiinaya markaa gacanka Hurmus ee dowladda wadanka Iiraan ay gacanta ku dhigtay. Marka wuxuu leeyahay Iiraan lagama aqbali doono, ayuu leeyahay, inay bedesho nidaamkii caalamiga ahaa, laakiin Iiraan hadda cidna ma baryaysa, iga gaarsaya. Dhinaca kale, wasiirka, aan idhaahda taliyaha xogaga burcadda ah ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay nidaamka Iiraan ay burburin doonaan, duqeymo culusna ay ku qaadi doonaan sida ugu degdegsiyaha badan, diyaarna ay u yihiin ciidankooda weerarkaasi inay fuliyaan. Waxaad moodaa Israa'iil inay u birtumanayso weerar lagu qaado wadanka Iiraan, laakiin dhinaca kale la isma barinayo, way is yaqaanaan xogaga gobonimo doonka iyo sidoo kaleeto kooxda burcadda. Dhinaca kale marka wadamo badan oo reer galbeed ayaa iyaguna si weyn ugu soo horjeestay, islamarkaana laqila sida dowladda wadanka Iiraan ay u maaraysay gacankan la yidhahdo Hurmus. Alay taxaal, howshu halkaasay maraysa. Ruushka haddii aynu eegno, Ruushka maanta wacdaro ayuu dhigay Ukraine, wuxuu ka dhigay waxaan la arag. Weliba intaas keli maaha, gantaal la yidhaahdo Oreshnikka ayaa lagu garaacay oo u dhigma hub nuclear ah, isla markaana dhool madaxyo qaadaya. Dowladda wadanka Ukraine maalmahan waa laga dhaafay gantaalkaas. Waa gantaal guuxiisa ka dheeraya, waana gantaal culus, waana gantaal niishaabkiisa uu sugan yahay. Oreshnikka ayaa la yidhahda. Waa gantaal ay ka qayliyeen weeye wadamada reer galbeedka oo ay si weyn uga baqaan, waxaana ay warinayaan gantaalkan haddii dowladda wadanka Ruushka ay sidan u isticmaalayso xaaladda khatar inay geli karto. Xogayaha arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Kaja Kallas gabadha la yidhaahdo, waxay sheegtay sida dowladda wadanka Ruushku ay u dhaqmaysaa inay tahay si yaab leh. Ruushka horey ayuu go'aan u gaaray in way tiri marka sidan oo kale uu dhaqmo, laakiin Ruushka cidna ma baryayo, reer galbeedkuna naxariis iyo ehel iyo walaaltanimo Ruushka uguma joogaane, gantaaladiisa sharta badan ayay eebahay ka magangelayaan. Marka Ukraine macal magaaladii Kiev la odhan jiray ee caasimadda ahaa ayaa si ba'an loo garaacay. Intaas kali loogama tegine, diyaarado drones ahna waa looga daray. Laakiin gantaalkaas la yidhahdo Oreshnikka laftirkiisaaba musiibo ahaba, waa gantaal guuxiisa ka dheeraya, intaasoo madaxyo qaadaya, awood nuclear ayuu leeyahay. Marka Ukraine dharbaaxo adag ayaa gaartay, waxaana la werinayaa burbur tiro badan inuu jiro markaas caasimadda wadanka Ukraine, magaalada Kiev la. Ruushku wuxuu ka argoosanaya Ukraine diyaarado drones ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamaysay ama lagu weerarayay gudaha wadanka Ruushka. Marka waxay horey u ballan qaaday dowladda wadanka Ruushka tillaabooyin adag oo argoosiya inay ka qaadi doonto maamulka Ukraine ee reer galbeedka dabada kula jira. Laakiin reer galbeed maxay qaban karaan? Kaja Kallas gabadha la yiraahdo ee arrimaha dibadda u qaabilsan ururka Midowga Yurub qayladhaan ayay af labada dhawaaqayso oo waxay ku leedahay intay goori goor tahay Ukraine waa inaan faraha ka qaadna, haddii kale laba qaataya sharafna meesha kuma hayno. Marka alay taala, hawshu way adag tahay, qodobo culusna waa jiraan. Ukraine marka si ba'an ayaa loo garay. Dhinaca kale, militariga wadanka Ruushka ee Shiinaha ayaa kusii siqaya jasiiradda la yidhahdo Taiwan. 24kii saaca lasoo dhaafayna ciidamo badan oo ka socda Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa gaaray meel u dhow jasiiradda Taiwan. Taiwan xaalad waxay ku jirtaa weligeed tan oo kaleeto aanay soo marin, iyada oo marba marka ka dambaysana Maraykanka aad moodayso inuu dayacayo jasiiradaas ee dhaqaalaha badan ay ku qabto dowladda wadanka Maraykanka. Ruushku waxa Shiinaha waxay ballan qaadeen militarigiisu Taiwan inay soo afjeeri doonaan, oo laba mid inay u furan tahay: in wadankaasi ay ka mid noqdaan ay nabad galaan, in madaxdoodu gacanta lagu soo dhigi doono, jasiiradana lala wareegi doono. Diyaarado aad u tiro badan iyo maraakiib dagaal iyo ciidamo aad u fara badan ayay dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha kusii Daabulaysa meelaha u dhow jasiiradaas. Hadda go'doon ayaaba la geliyay, sida warbaahinta qaarkeed ay qorayaan. Matalan, telefishinka la yidhaahdo RT ee ay leedahay dowladda wadanka Ruushka ayaa muujinaya siday halis ugu jirto jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Laakiin qaar ka mid ah khubrada waxay leeyihiin marka Taiwan waa ku daysay, Maraykankana waa ka quustay, laakiin isaguna bedelkeedii wuxuu rabaa inuu guud ahaanba la wareego wadanka la yidhahdo Kuuba. Kuuba waa 110,000 oo kilomitr iyo 860 kilomitr weeye. Dadku ku noolna waa 9 milyan oo qof. Marka way adkaan doontaa dabcan in halka la weeraro, laakiin hadduu Kuuba uu qaatoba ka soo qaad, iyaduna waxay rabtaa Taiwan inay qaadato. Marka labadoodaba waa jasiirado, inkastoo ay dad badan ku nool yihiin. Kuubana hadda waa jasiirad. Mid kale, shidaal la'aan baahsano way wajahaysaa, inkastoo caqiida ahaan Ruushka iyo Shiinuhu ay markaasi la caqiida tahay, Kuuba la caqiida tahay, yacni waa shuuci intooda badan. Alayta xaal, marka waxaa laleeyahay xaaladda meel xun bay maraysaa dunidii. Dagaal saddexaad oo kale inuu qarxo ayaaba laga walwalaya. Kan Bariga Dhexe iqaado oo iqarso inuu noqdo ayay ka digaya qaar ka mida muxaliliinta. Waxay leeyihiin Ruushka weerarkan iyo gantaaladan uu maanta ku weeraray Ukraine waa mid ka mid ah fariimo ku socda wadamada reer galbeedka oo lagu leeyahay waa inaad si deg dega calooshood u shaqaystayaashiina kala baxdaan gudaha wadanka Ukraine, isla markaana ka tanaasushaan colaadda wadanka Ukraine. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Barnaamijka ayaa intaa ku dhanay. Dib intaan u kulma doono mar kale, nabadgelyo.